Sayidina Maxamedin wacala ali Maxamed. Runtii waxaan idiin wadnay, siduu Maxamuud sheegay, gobolka horta dhowr Burco waxaanu aada ugu fikirayna, maadaama ay mataqaanaa gobollada bari Burco laga bilaabo aada xaggaa ugu badan yihiin. Xafiiskan waxaanu ugu mitidnay runtii in hawsha badan u gelinay waxay ahayd in aynu u fududayno waalidiinta iyo ardayda mar walba caasimadda soo buuxinaya, oo qaarkood hudheelada loo qabsanayo, qaarkood nooliga loo qabsanayo, ayaan runtii mataqaanaa inaanu halkan ka dhigno. Marka waxaan filaynay kolley maamulkuna uu nala garab galay runtii. Barasaabkii ka horreeyey Ramaax Nafaqo ha si fiican buu runtii mataqaana nagula hawlgalay. Dayactir fara badanna xafiiska imtixaanaadku uu ku sameeyey. Waxayna faa'iido u tahay gobolkayf wax u soo kordhinaya xaruntani, waayo waxa weye waa laga dhigi karaya Ceerigaabo, waa laga dhigi karaa, waxa weeye Caynabaa laga dhigi karaa, laakiin maadaama caasimaddii labaad ee dalka tahay, waxaanu dee lagu sharfayey inay halkan noqoto. Markaa gobolladii bari oo dhan baan kusoo xidhnay halkan. Waxaan sahay shaqa markaa maamul daadejin fiican runtii ayaan markaa halkaa inoogu jirta. Siduu sheegay guddoomiyuhuna, awal baa runtii dadka degaanka waa runtiiba ka qayb qaadan jireen. Dee ninka reer Burcee halkaa jooga, annaga markuu halkaa joogo waa noo Burcun buu noo moogtay, laakiin tan uu sheegayaa inuu qofka halkan degani baabuurkiisu xaq u leeyahay waa mid meesha ku jirta. Waana tixgelinaa runtii, horena waanu tixgelin jirnay, iminkana waan tixgelinaynaa in baabuurta imtixaanka loo kareynaya ay noqdaan baabuur degaanka laga leeyahay. Security-ga imtixaankaa ku jira, wada shaqaynta madaxda gobolka iyo wasaaraddaa ku jira. Marka arrinta aad baan u tixgelinaynaa, waayo waxa weeye imtixaanku ma qaadsamayo haddaa weliba qolada dowladda hoose waad ogtihiinoo mas-uuliyaddooda inta badan imika waxay saaran tahay malaha idinka weli ma lama wareegineen, waad wadaan soo maha? Ha, hawshaa kolley waxay hoos tegi doonaa maayirka ayaa hawshaas kusoo wareegi doontaa. Gobollada lagu tijaabiyey way runtii si fiican bay u hana qaaday, waana loo baahan yahay. Anigu laba qodob baan ka hadlayaa. Marka labada waxa qodob waxa weeye, sanadkii dhaweyto Maxamuud loo profile ku wadna buu yidhi, oo dee waxaan ahay intii yareed lahaydeen. Waxa nagu dhacay, waxaan ururinaa, waxaan leenahay qayb IT ah. Waktiga imtixaanka aad baan ula soconnaa, moobilada gudahoogana waan gallaa. Waxa markaa dhacay waan garanayaa, maalintii halkan mushkiladii koowaad ka dhacday Burco, habeenkii qoladii IT waan fadhiisinay. Waxaan markaa akriyaynay fariimaha ay soo dirayeen ardaydii Burco. Waa maalintii mushkiladii koowaad dhacday ee dagaalku meesha ka dhacay ee macalimiinta ha Sheekh Ibraahim waxay soo qorayeen, waa kamid ahay ereyadii way seefgaraysan yihiin: "Waa Hargeysaay, wanaga anagu isxoreynay, da isxoreeya." Waa jiitigii. Markaa micnaha waxaa ka wadaa waxaan saameyn buu ku wada leeyahay. Dee waxa weeye waa isgaarsiintan baa keenaysa mogta, waa shar iyo khayrba, waa kulma dhankii loo isticmaalo. Waan aad baan u xasuusta arrintaasaa nagu badnay. Maalmihii hore faas maanu arki jirin. Maalin waa ber aroortii, aroorta Hargeysa waa maalintii faasisku ay bilaabeen eenu xidhnay ilaa laba iskuul ardaydood baa la xidhay maalinta. Laakiin maalinta halka Burco wax ka dhacay shibirjiiq may lahayn. Markaa micnaha waa maxay? Saameyn bay isku yeelanayaan. Marka Maxamuud waa la kaftamo, waxaan ku idhi Burci dee wax badan bay oo kolka ficil la idhaana cid ka ficil badani ma jirto. Markaa dee ficilku xagga khayrkun ha u badnaado, oo bal sanadkan intii inaad maydhaan oo wanaagu Burco ka soo baxo oo idhaahdo reer Hargeysa warada meesha dee dejiya. Waa waxa weeye ha waa in dad wax barta oo dee loo baahan yahay ardaydu isku xidhanta. Micnaha waxaan rabnaa in saa loo dardaarmo. Waxaan rajaynayaa sanadkan inaynu ka maarmi doono, ardayduna ku lugu'i mayso. Waxaa laga yaabaa inaanay waxba isku tari karin gobollada wax isku dirdirayey iyadu qudheedu. Waxa tillaabooyin baanu mataqaanaa wixii si looga hortegi kari lahaa wax badan baanu samaynay. Waxaan ma rabnaa safoodadii sanadka horena runtiina wasiirka wasaaradda waxbarashada oo nin aqoon-yahana iminka waanu wadnaa, case study baanu ku samaynaynaa si aan wixii sanadka hore dhaco kale u dhicin. Guddiyaa loo samaynaya, wacyigelin badanna waanu samaynaynaa. Page-ka xafiiska imtixaanaadka ninka mas-uulka waa kan, waa Kibaar. Wacyigelin fara badan. Waxaa daba aynu rabnaa kelimatu sabaaxi inta imtixaanka ka horeysa in la soo celiyo. Kelimatu sabaaxaasi wax badan bay ardaydeena u taraysaa. Waxa weeye waxaanaynu ka dagaalamaynaa wax kale ma aha. Ardaygan hadduu laba arrimoodba khasaaraheegaalo, inankaa yaree aan mobilka haysan, mataqaanaa smartphone-ka ah, tartan wuxuu kula jiraa kaa dee inanka waa ninka taajirka dhale ee kaa haysta. Waxaan rabnaa inaan cadaalad samayno.
Inankaa jooga tuulada meel yaroo ama war idaadoo kala joogo, laga yaababa inuu internetkuba ku yar yahay, ama tuulo yaroo kaleba uu joogo, iyo dee ninkii caasimadda joogay, Hargeysa joogay ama Burco joogay, si uma wada helayaan facilitieskii. Kuwaasaynu haddana imtixaan ka wada qaadayna. Marka waa inaynu kaas waxaa laga yaabaa inuu laambad ama faynus wax ku akristo, kana wa kaa. Marka waxaan rabnaa kaasi waxaa laga yaabaa kaya inuu haysto mobilka yara dan ka hadala, uu kula hadlo walaalkii iyo hooyadii iyo aabihii ama meelo kale oo dhow dhow inuu kula hadlo, laakiin aan bishka mobilkaba aqoonin. Del imtixaan haddana hadha waxaan rabnaa scholarshipkiina u sinaadaan iyo shaqooyinkii. Ta kale, wadaadada su-aasha horena waan weydiy, iminkana waan weydiinaya in jamcayoga lagaga hadlo. Anigu waxaanan garanayn haddii dee laakiin ay waxaanaynu wadnaa ay dulmi yihiin oo carruurtu inay qishtaa xaq tahay, de annagana noo sheega aan carruurta dhibka ka daynay. Haddiise waxaan uu yahay siduu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ay noo sheegay, "Man qashanaa falaysa mina", dadarme waxa wey may sidan aynu wacyigelinta kaleba uga hadlo xumaanaha jira een munkarka u suulinayno, jiitika in la suuliyo mayna ahayn. Taa horta ma tahay? Dee waxaan la yaabay inta badan khudbadaha jimcaha arki maysa inta badan wax qish ka hadla, way yar yihiin. Marmar way dhacdaa, very rare. Sheekh Maxamed Dir khayr Allaha siiyo, wuu ka hadlay, laakiin khudbadaha jimcahoo kale in wadaadadu kaga hadlaan oo dee ilan waxa kuu soo baxaya dhakhtaraan waxba aqoonin, hadhow adiga iyo xaaskaaga wadnuhuu goynaya. Ila ninkan waxa weye A star buu soo qaatay, caafimaad buu galay, shahaadad buu iska soo qaatay, waxa weye waxna ma garanayo. Taynu ka dagaalamayna waa taa. Injineerka gurigii waxaa laga yaabaa in marka hor ufada horeba ay gurigii dumiso, sababtoo ama garanaya in imise kiish ayaa lagu dari karaa oo sibidh ah iyo jayga intay leeg baa la isku daray, wixii xisaab bay ku socdaan. Wixii baa haluduuna aqoon oo moobilka looga soo shaqeeyey, Maraykan qof joogaa uga soo shaqayn kara, walaalkii oo jaamacadaha dhigtaa uga soo shaqayn kara. Hadhowna wixii macalinka saxaya waxa warqadaa ku qoran buu saxaya. Markaa waxaa laga yaabaa inuu isagoon waxba garanayn inuu dee A star ku soo baxo oo misala eedeenu waxa weeye. Markaa khasaaro halkaasuu ka imanaya. Markaa kullukum raaci wa kullukum mas-uul can riciyati, wayna wada saaranta. Anigu waxaan qabaa maamulaha xil ka saarani ma jiro ardaygu inuu dhacayo inuu gudbo, laakiin maamulaha wuxuu xil ka saaran yahay inuu manhajkii loogu talagalay ardaygan inuu gaadhay. Intaan ma isku raacsanahay? Uu macallinkii ka kantaroolo, macallinku ma bixiyey casharadii loogu talagalay. Waayo imtixaanka waxaynu ku qaadnaa waa syllabus. Syllabuskaas ardayga waxaan ugu talagalnay in loo dhammeeyo. Annagu xafiis imtixaan ahaan, examineriska iyaga shaqadooda maaha. Buuggaa ay wax ka dejinayaan syllabuskaa pageka ugu dambeeyuu qofku ka soo qaadi karaa su-aalaha, ka ugu horreeyu ka soo qaadi karaa, ka dhexe. Laakiin ka qofka la rabo inuu xafiiska la tartamuu fiidgareeyaa waa macalinka maadada dhiga, in maadadii ardaygii loo dhameeyo. Su-aaluhu halkaasay kaga imanayaan. Markaa in loo dhameeyo ayaa inaga taasaa ina saaran. Dadaalka dambe waa waalidka. Hadduu ardaygaasi dhaco, mas-uuliyad kaa saaran ma jirto, sababtoo adu mar haddaad waajibkaagii gudatay, dee nin walba darigu isdhigo weeyi. Innaga taasaa inala gudboon. Waxaan runtii ku jecelahay Burco xagga nidaamka waxbarashada marka la eego iyo bootinta aad iyo aad bay uga yar tahay. Inta badan waxyaalaha nadiifta ka tiinada ku ammaanaya waxa weeye ardayda Burco bootintu way ku yar tahay, inkastoo MSknayna sii caawiyey, laakiin haddana waxaad moodaa in aad iyo aad arrintaa looga. Waxaa markaa sanadkan jira buugga hadhow baahirkana koobisiiya, barasaabkana koobisiiya, waalidiintana waa la siin karaa wixii ka zaa'id noqdo. Buuggan waxaa la yidhaha waa Soomaaliya waan kusoo koobayna, Ingiriis buu ku qorayay, waa kii secondaryga loogu talagalay. Kuwii dugsiga dhexena maanta imanaya, dugsiga dhexena way leeyihiin buuggaa. Dugsiga dhexe iyo sare waxaynu u baahan nahay ardaygaa waxa ku qoran wax alla wixii aynu uga digaynay ee imtixaanka resultka ka cancel garaynayaa ku qoran. Maca waalidkaa loogu talagalay inuu akriyo wax alla waxaa mamnuuc ardayga ka ah ayaynu ugu soo talagalnay. Runtii maskax fara badan baan gelinay. Haddaad gudihiisa akridid, wax fara badan oo had iyo jeer ardayda iyo isku haystaan imtixaanaad ayaa ku jira oo ardaygii diidayo. Waxaa ka mid ah calculator ha soo qaadan baa ayaa ku qoran, wuu iska soo qaadanaya. Mobile ha soo qaadan baa ku qoran, wuu soo qaadanaya. Wax fara marka waxa weeye in maamulayaashu kelimatu sabaaxa ugu daraan buuggan. Ardaydu had iyo jeer jadwalkay ka caban jireen oy jadwalka imtixaanka ayay hore u sanadkan waan kusoo qornay, iminka wuu ku qoray maadada ugu horeysa la gelaya laata ugu dambaysa. Ardaygu ka sugi maayaba xafiiska imtixaanaadka, imikuu siday u kala horeeyaan au og yahay.
Waxaa kaloo ugu qoran aggregate average. Had iyo jeer ardaydu ay yidhaahdaan, masalan, waxaa laga yaabaa inuu maayirku yidhaha 10 ardayba oo 10kii arday ugu sarreeyey baanu siinanaa scholarship oo jaamacadaha localkaa ka soo qaad. Waxaa dhici karta 10 arday oo A wada haystaa inay jiraan. Marka range bay leedahay A-du, marka buuggan bay ku qorantay, arday waliba wuu garanaya. Waxaa laga yaabaa in Maxamuud iyo maayirku labadooduba A haystaan, laakiin A-doodaasi, A-du waxa udhaxaysaa waa 100 ilaa 90, intaasuu soconaya. Marka waxaa laga yaabaa inuu maayirku 100kii isagoo haysto, Maxamuudna A-diisu inay 90 tahay. Scholarshipkii yaa helaya? Kii 100ka. Waxaan markaa macnaha uga dan leeyahay inaan wax la isku qabsan karaa ardaydeena xataa ma jiro. Had iyo jeer waxaa jira qurba joog baa bixiya scholarshipyo. Marka waxaad arkaysaa had iyo jeer laba aniguba A baan haystaa, oday dee marmarka qaarkood gud sito odhanaya A buu haystaa, muxuu kan A-da haysta kaga duwan yahay? Dee cidda wax fahansiinsa waa maamula. Wuxuu kaga duwan yahay waxa weeye A-dii ayaan dee isku marks ahayn. A-du waxay ka bilaabmaysaa halkaa 90ka ilaa 100 bay soconaysaa. Inankaagu muxuu haystaa waa la eegaya. Awal maanu soo qori jirin markiska, laakiin Maxamed, imika natiijada markiska waanu idiin soo qornaa. Xataa natiijada imtixaanka soo saarno, awal grade baan soo qori jirnay, laakiin imika si loo ogaado ardayguna waan soo raacinaayeen markiskiina, ha wuu la socdaa. Marka waxaan rabnaa in si clear and cut arrintaasi inoogu socoto. Sanadkana waxaan rajaynaynaa inuu sanadkii hore ka duwanaado hadduu Ilaahay idmo. Imtixaankuna sidiisaba ardaydu mushkiladayna haystaan idiin sheegaya. Berigii dhowta ardaydaanu xidhnay waxaa ku jiray mid bay hoos loo waraystay. Waxa la maxaa kuu kalifay inaad faaskan iyo dagaalkan iyo waa Hargeysa. Laba iskuul baa noogu dhib badnaa, ma jeclina magacdooda sheego. Labadaa iskuul ardaydu badi waxaan dadkaanu xidhxidhnay baaritaanka waxaan ku ogaanay iskuulka mamay soo attend garan jirin. Marka inanka delayaab male waxa weeye kolkii imtixaankii loo dhiibay waxaan halkan ku qoran ee xafiiska imtixaanaadku soo madmadoobeeyey waa madmadoobo, Allah ku yaqaan, mabuu arag. Markaa muxuu dee samaynayaa? Waa inuu markaa rabshad sameeyaa si waxaani uga baaqdo. Had iyo jeerna ardayda rabshada samaysa case study ku sameeya, annagu waanu ku samaynay. Ardayda had iyo jeer dagaalka kalaaska ku bilowdaa waa ardayda tacliinta ku liidata. Arday xariifi oo ishubaa ma bilaabo, isagoo kaasi mustaqbalkiisu dhowraya, wuxuuna ku kalsoonyay inuu jaamacadii. Laakiin kan aan waxba akrin ee ama dee ahaa mataqaana bajaaj waday ama aan iskuulkaba iman jirin ayaa wuxuu rabaa wax la wada qabaa, ha wax la wada qaba ha noqoto, isagii waxba ma garanay soo ma. Waxaanu aragnay kuwo la dagaalamaya ardaydii oo tooriye ula soo baxayo le baxa dareera, kuwii doonaya imtixaan ka shaqaayn bay xoog ku saarayaan. Wax kalena maaha, wuxuu rabaa dee inaanu isagu keligii cidlo. Ha marka waxa wey problemska maamulayaasheena baa wax ka qaban karna, waa waxyaalaha ardayda wanaagsan. Marka Maxamuud iyo waxay sida ii sheegeen imika aad waxaan ugu hambalyaynayaa gobolka Togdheer xafiiska imtixaanaadka Xaliimo. Runtii waxay attendanceka form fourka iyagaa qaada imika. Xaliimo, arrintaas soo ma jirto? Aad iyo aad baan arrintaa idinku hambalya. Waxaan leeyahay Xaliimo sacabka ha loo tumo, wax kale uma haynee. Ha aad iyo aad, sababtoo ah ducada lagu raaciya ha oo weliba dhan walba ah ha loo raaciyo, waa si wanaagsan. Okay, waxaan markaa runtii aan gobolladu waa deersin arrintaa. Dhibka ugu weyn waxa weeye iskuullada qaar ba haddaad tagtid 11ka subaxnimo aan arday form four iba joogin. Marka in attendanceka lagu xidho wax weyn bay taraysa. Halkaa waxa kaaga soo baxaya waalidkii iyo madaxdii gobolkaba berri weynu ku qancin karnaa wixii haddii la waay maxay sidan ardayda ugu dhacday. Waa in markaa reason baynu keeni karnaa. Dee inankan iskuulba ma iman jirin maayir, bal waa kanaa nala eeg attendance, barasaab nala eeg, waalid nala eeg, waa lagu garaabaya markaa maamulo. Marka waxa weeye attendanceka dhaxanayna saa idinkuna waxa weye had iyo jeer ardayga eightka iyo form four, qolada form fourka waxay isku haystaanba inay tacliintii dhameeyeen markaa ugu dambaysa fasalka form fourka oo way yar madax taagan. Marka arrintaas wax weyn bay runtii tari doontaa. Kolley waa ayarkaa inoo furi doona, laakiin buuggaasaa waxaan odhan lahaa mataqaanaa ha la gaadhsiiyo, inkastood maamulayaashii dugsiyada dhexe, qolada dugsiyada sare kuma jirtaan filaya oo dugsiyada dhexe.
Guddoomiyaha ma jirtaa?
Ha.
Arday anibaa eight form four oo Shamshiir dhigtaa.
Ha.
Quraalaha ku soo cararaa.
Ha.
Maxaa dhacay baan ku yidhi.
Ha.
Waxay dhaheen wasaaradda naga qaadaa habsankii.
Ha, wakaa.
Weli waa si Marka ardayda waxay keenaysaa inay dhiiradaan oo soo dheereeya ku keenay.
Very good. Mee arrintaa gobolka runtii xafiiska runtii waanan saara umaan ogeyne, kola warqad usoo laalaabo wuxuun baan ku keeni lahayn. Horta saa umaan ogeyn. Waa gobolka keliya arrintaa hirgeliyaatiin, waana idinku ammaanayaa, aad baa idinku hambalyaynaya. Waxaana rajaynayaa gobollada kalena inay ku daydaan hadduu Ilaahay idhaa controlka ardaa form fourka.